Marka laga yimaado dhulka Soomaalida iyo caalamka Islaamka, sidoo kale boqolaal muslimiin ayaa ku sugan wadamada kale ee caalamka, waxaana ay farxadda ciidda iyo dabaaldegaba maanta ay la wadaagayeen dadyooga kale ee Islaamka. Bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah qurba joogta dadka ugu badan marka loo eego dadyooga ku sugan caalamka Islaamka ayaa haddana meelaha ay gaareen waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, iyagoo halkaasi maanta sameeyey dabaaldegii ugu weynaa ee ciidda ay dhigeen. Fagaarooyin waaweyn ayay ku ogeen salaadaha, iyagoo dhinaca kale dhambaal marxabeyna hawada isku marinaya. Wariyaha Minnesota inooga soo warrama Sakariya Aadan ayaa warbixintan RTN halkaasi uga soo diray.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Uga ciiday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay maanta u kala dareereen meelo aada u fara badan oo lagu ciidayay iyo xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar, iyadoo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan. Ilaahow kankiisa kale caafimaad iyo cimri dheerna gaarsii. Dadka Soomaaliyeed ayaa wejigooda waxay ka muuqatay farxad.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaan salaamayaa maanta munaasabadda ciidda awgeed faamilkaygii, walaalahay, hooyaday, meel kasta ay joogaan, dhallinyarta Islaamka ee reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, khaas ahaan muslimka. Waxaan leeyahay kullu caam wa
Aniga oo Kiin Maxamed Sambala, waxaan salaamayaa dhammaanba muslimiinta oo dhan meelay joogta.
Waxaan salaamayaa maanta munaasabadda ciidda awgeed faamilkaygii, walaalahay, hooyaday, meel kasta ay joogaan, dhallinyarta Islaamka ee reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, khaas ahaan muslimka. Waxaan leeyahay kullu caam wa
Magacayga waa Cawaale. Dhammaan dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaag.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan aabbay, hooyaday, walaalahayo Uganda jooga, Jaamac Cabdikhaaliq Sawda, aad baan u salaamaya.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allaha nagu
Minnesota, Minneapolis baan joogaa. Waxaan ka leeyahay dhammaanta ummadda muslimka meel kastay joogaan ciid mubaarak, khaas ahaan reer Jabuuti waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Ayaan Sara adiga inamadayda Xuseen Axmed Alo Dhako Rashiid ummadda islaamka.
Waa ciid wanaagsan maanta, waa ciid weyn. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiinta dunida oo dhan meel walbay ku nool yihiin, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muslimka meel alla meel allay joogaan, ehelada kulli waan salaamayaa, muslimka waa salaamayaa. Ciidul Adxaa, Ciidul Adxaa, Ciidul Mubaarak, ciid
Wanaagsan, kulli antum caamu bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyaday Safiya Macali Cabdi, odagayga Hurre Xasan Calidari, ilmahayga Sharma Arke Xasan, saaxiibaday, ummadda Islaamka oo dhan.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ayayday Faadimo Xasan, habaryartay Maka Abshir, Luul Abshir. Mahadna u salaamayaa ciid.
Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadii Ciido Adxa ayaa halkaa ku dhammaatay, iyadoo uu soo qabaqaabiyey masaajidka Shaafici. Masaajidkan uu ku yaalla xaafadda Cedar ay Soomaalida ugu fara badan tahay. Soomaalida ayaa isku marxabaynaysay. Ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Sakariya Aadan, waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan. RTN TV, Minnesota.